Dadkan maylaraayiso qowmiyadun oo degaasa goboladun lamada weba dhatiyo dhulkin barwaaqo deegaan maylaraayiso Ilaahay subxaana watacaala shukriyo Ilaahay sansi hata mitalan ku qabay Afgooy Koonfur Galbeedu deegaankaasaa aragtay ya mitilahay dhul beereedka oo waana hata Soomaaliya dhan geeka ee dhini kasta madi lero ayu nooc walaay oo manaafacada bini'aadamba ama lahay cagaarna ay ka baxaayon marti ku een deegaansho marka.
Okay, wali ka warsaday.
Taliyay ini dadka banka roogo oo dibada roogona deegaansho dibanka nagadan adoo dibad jarta walbarati babara madi ad deegaanka ku nagata ini ada hatana maylu ku yaabay ada lanko kale galtis hoos fadheed, laakiin adoo banaanka jarta haddii aad fikirta waqtiga iyo walaalaha barti ada gelida deegaanka kiga ada gelida maskaxda ada gelida malkoo higa kan dibadda jar lanku higa male dhulku dhul hata geeka meel raayis ee qiimo xoog la rooga ma walaago aragtay shilbe basadaasa dhulka aragtay suubsadaasa dad oo mutacalimiin oo khibradan leh dhul beereedka yar roogo deegaanka. Dadka hata aan siin sheegahayo Puntland seedahayo dhul beereedka suubihayo Galmudug seedahayo meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah gobolada seedahayo aragtay mashaariicdan dhul beereedkan sidun suuradda leh fuliyahay deegaankan dhalada leew.
May ka warsaday in lankii oo hata oo sida waqtiyada hata inka dambe 24-kii saac laha dhaafi hata oo kale un dheegani ini dadka oo goboladun oo ada aragaas Ilaahay nimadun niisii oo un dadjarniyo waali yogo sa ana hata ana maleeyow farqi weyn dhulka kiidaan iyo kiijoon dhahoy jara ya las xaqirahaaye tiradii Soomaalida bilisku reebahaaye dadka an dareensanayne oo wadankana roogo waana bershona moqonyo oo Digil Mirifle may naseexa iyo mise kiila gudboon anjeedii fati.
May baan jeediyey dadka horta lama qaybood aan shal saarana qeybta gudaha roogdahe marxaladda dhiyahayti iyo wala dhiyahay yoka dhiyahayanaha dhibka oo inka badan yo gobadahay aan baan ka roogana galbajo meel raayso sojo ba anta taale deegaanjo ba anta taale wal kasta oo social media geeka laha ka sheega masla era dadkan qowmiyadun Digil Mirifle la kafaquuqahay dad badan oo meel fayle alxamdulilah rabbil caalamiin oo may bajaray geeka ku dhiidhiyahay diidan, laakiin aan may baktalay dadka oo aragtay madaxda oo deegaamadun aragtay mitilahayo geeka kursiga hayo rooga deegaankun iyo deegaamo kaleedo aragtay qowmiyadun Digil Mirifle ama Koonfur Galbeed ba ini wada dhiidhiyan yo i shacab yo iska hiriman hoob yo deegaankii dadki bulshadii meel raayis ee roogdi iyo dadki banka roogi iyo dadki madaxda haya deegaanku maamulahay kulijo iska hiriman way baahan wal doogoo laka eriyo doo adan ku jawaabto maayasoho daciifnimadii hatan sheegahayan iyo aragtay jiritaankan ba aragtay inin jarna walaa hati leeyin oo man dadkan reer Digil Miriflaaga ba magaajo madii Soomaalida kale laha maga qaada iyo waa balaha maga qaadana way baaha ana islahaa dadka aragtay walaas dhibaatadaas abuurahayan yo isdhibaateeyahayan yo iska halahayan yo isdiidan marka aan may
Lanka leerahay oo hata madina koo dhex gala su'aaladii wadatay ee lanka oo Soomaalida Isaaq iyo Hawiye layu ari madii dooga si toos ah kinka dhex gala walaalkii Xuseen madina su'aal koo warsada lankusige micnaha doojiseen aragaas tan kale.
Fikirkaas madii hata meel raayus odaygaas shaleedis le maqaba inta hata tira ahaan qowmiyadaas oo magaagun hata sheegadaha hayto oo Digil Miriflaaga lanka weyn oo siyaasiga ee kan aqoonyahanka ee kan culimada ee kan caamada ee kan meel raayus nooc walba bulshada ku koobanta iyo dhon hata arrintiyeeda horta walku dhiidhiya yihiin dad badan oo aragtay alxamdulilah.
Generaal Galaal beerse kiyaale meeluusa ku jeeda.
Makatala.
Ya.
Makatala Galaal qudaarta iraabti meel raay baradhada iyo kista oo nyaanyada ee wala aragtay suugada iraabti idinkiisa la kasuubiyo inta leela ku qaadahay kono inta la ku shaqeeyahay Tona may leeraayus inta lagu qaadahay, inta xamuul ahaan ku qaadahay, deegaamadan lagu qaadahay. Ana may ba islahaa iska talada hoob iska talatan may ba quwad jarto atin.
Beertan
adduunyadana san ogde, caalamkana may leeraayus ee gacan fayle ku helaasan isiinna may leeraayus quwada jaro nagadaasan.
Dadka Digil Mirifle oo beerojo dhulyo oo nimcadu aragaanin mehanjeedaas kama dambeys?
Way bahanjeediyey kama dambaystii, may balahaa walaalayaalo, may leeraayus deegaankiina afe daldadsiya dhisde isin iyo may leeraayus dadka aqoon-yahanada ee aqoon-yahan may ku bilowday lan allanki madaasayta oo wal hal abuure deegaanka madaasayta isu rooga hiditis bahaato walaa ka kordhi aqoon-yahan wala gorde malan yaso kan madun aragtay buugaagta akhriyo oo ilaa meel raayus heer jaamacadeed digriyaalka waaweyn qaba i kan oo beero aragtay hiraabtintusaha ka laha ee caraadun aragadiyahayo cimiladii i siya walun biyaas i nafaqadii i fikirahayo meel raayus wal ha ku saarahay yo dhan aqoon-yahan mayba laha madun ay aragtay deegaankii halku faa'iidaysadoy.
Eed iyadan mahadsanta walaalkay.
Anfaye kan han dhalateen kan aan aragtay hata geeka kan lasinka haysadona kan lew marka aan deegaankin ku faa'iidaysataa.
Eed iyadan mahadsanta. Kaas walahay walaalkay Huseen oo dadka bulshadan dhagdhagaago wax qabsashada iyo ka faa'iidaysiga nimcada Ilaahay iyo barwaaqada Ilaahayna sii. Marka eed iyadan mahadsanya.